Wasaaraddeena federaalka oo soo abaabushay barnaamijkan muhiimka u ah isku xirka iyo hoggaanada culummada. Tababarkan oo socon doona 3 maalmood ma ahan waqti badan, balse waxaan rajaynayaa si khulaasaysan inaad kaga faa'iidaysataan tababarkan. Sida hordhaca loo faahfaahiyana waxaa la qaadan doonaa casharo, adinkana si koox kooxa u shaqeyn doontaan markaad ka faa'iidaysataan casharadaas. Saddexdaas maalmood oo socdo waxaan rajaynayaa inaad ka qaadataan habka ugu fudud guruubyada iyo hoggaanada culummada loo jiheeyo. Culummada door muhiim ay ugu fadhidaa mujtamaca. Ilaahayna qofka uu cilmi siiyey darajow siiyey. Shaqooyin muhiim ay qabtaan markay laga soo tago faafinta iyo fidinta diinta Islaamka iyo dacwada. Waxay kale qayb ka qaataan dib u heshiisiinta ummadda oo ah barnaamij muhiim ah oo culimmada la'aanteed aan la dhaqaaji karin. Wasaaradduna hadda waxay rabtaa barnaamijkaas oo dhan oo dib u heshiisiinta, maadaama mujtamaca ay culimmada qaanic ku yihiin, inay wasaaraddan xooggeeda qabato. Galmudug waxaa aada ugu badan isku dhacyada iyo dagaalada qabaa'ilka. Mararka qaarkoodna wax dowladnimada iyo dadkaba ka baxsanaa huriyo nimankaas khawaarijtaho fidnadaha duurka ku jira dadka isku diro. Marna waxyaabo yar yar ah oo aanan dadka inay ku diriraan oo laysku dilo aanan mudnayn inta ku diriraana dhibaato weyn ka dhalataa. Marka dib u heshiisiintaasa qayb ka qaadataan, si lamida la dagaalanka fikirkaas xagjirka oo dhibaato ba'an ku haya mujtamaceena aada ogtihiin oo dhan walba naga galayaad qayb ka tihiinoo Galmudug lambar one ka tahay la dagaalanka fikirkaas. Maadaama aad tihiin dad thaqaafadooda carabiya oo carabi wax ku bartay, sida hadda iiga muuqatana cashirada intooda badan carabi lagu qoray, Soomaalina laydinku sii doono. Waxaan rajaynayaa macallimiintan laba Cabdikariin haddaana khaldaneyn inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad cilmi ka reeban doontaan. Farxad gaarhay noo tahay. Wasaaraddana waxaan ka rajaynaynaa tababarada noocaana oo ku saabsan culummada iyo hoggaanka iyo la dagaalanka fikirka xagjirka iyo qaabka nabadeynta culummada ay uga qayb qaadan karaan inay noo soo badiyaan. Wasaaradda shaqo weyn ay qabatay oo federaalka xarunta ugu quruxda badan lahay dhisatay oo magaalada Muqdisho qofka taga amba xarunta wasaaradda ninka tago, marka horumaray gaartay iyo wasaaradaha kale aysan gaarin. Ayadaana hadda uun lambar one u ah wasaaradahoo dhan. Marka waa u mahad celihaynaa ayada iyo khubaradeeda. Waxaana rajaynaa wax badan inaan ka faa'iidno. Haddana waxaa nagala dhexayso wada shaqeyn buuxdaa nagala dhexayso. Marka culamada sharafta leh ee reer Dhuusamareebeed iyo degmooyin kale ka yimidbo, waa mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen aqoon isweydaarsigan kooban oo 3 maalmood soconayo. Sidaad uga soo qayb gasheen aa u fadhidaana, waxaan rajeynaya inaad cilmi uga faa'iidaan oo aa u baahna mararka qaarkood inaad adinka qaban kartaan tababarka noocaana markaa ka faa'iidaysataan aqoon-yahanka iyo khubarada halkan fadhido. Anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca wasiirka oo ii idmay inaan seminaarkan furo, seminaarka waa noo furan yahay. Khubaradana waa u mahad celihaynaa inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, adinkana waqtiga aad la ilaalisaanna waa rajayhaynaa. Howlwadeennada intay uga baahdaanna si buuxda ula shaqeeyaan wasaaradda iyo tiimkeeda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Buuxda ula shaqeeyaan wasaaradda iyo tiimkeeda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seminaarku waa furan yahay.
Guud ahaan waxaad ogaanaysaan wax barashada nooc kastoo ay ahaato, nidaami ha ahaato ama nidaamiyaysan ahaanin, waxay ka kooban tahay saddex qaybood, saddex cunsur ay ka kooban tahay. Waa waxaa la yihahdaa waa camaliya thulathiyat alabcaad baa la yihahdaa, yacni waa camaliyad sida sambuuska oo kale ama haramka oo kale u samaysan oo saddex gees leh. Geeska koowaad waa macalinka, kan labaadna waa qofka wax la baraayo ama wax baranayo, kan saddexaadna waxa la baranayo waay. Marka waa wax isku xiran. Marka waana mixwar alcamaliya atarbawiya aw tacliimiya markii la yiraahdo, waxa ugu weyn dhaqaajiyaha koowaad waa qofka la doonayo in waxaan cusub looga faa'iideeyo. Haddii isaga uusan u diyaarsaneyn, wixii waxay iska noqonayaan waqti iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo dhaqaale dayacmay iska noqonayaan. Marka waxaan doonaynaa inaad ka qayb qaadataan. Waan ogahay inaad dhammaantiina culimo tihiin, oo maxaa yeelay tababarkanba waxaa loogu talagalay culimada inay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan ducaadda, maxaan ku idhaahdaa, iyaga hormuudka ka ah faafinta diinta Islaamka iyo fahamka saxiixa ah oo ku dhisan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Marka raggaas marka oo Runtii daljirayaasha ah oo dalka difaacayo, leanna ummadda waxa ugu weynoo oo loo difaaco oo loo ilaaliyo oo diinta ka weyn ma jirto. Haddii ummadda diinteedii la fasahaadiyo, cunug yar intuu kusoo baxo oo iska safiihul xilmi ah ama nin aan weligiisba dee wax baranin oo meelaha ka bowsada uu kusoo baxo oo isagu yidhaahdo culimo dadkii anaa hogaaminayo, diintoodii barayo ama diinta ilaalinayo, hadduu yidhahdo, ummaddaas ogaada waa ba'da. Yani ummad ay wax u dhisan yihiin ama wax u dhoran yihiin ma ahan. Waxaan rabaa intaana darsiga gelin ka hor, marka aad maqasho hogaamin, hogaamiye suuban ama hoggaan wanaagsan ama hoggaan hanuunsan ama horjooge, hormuud ama maxaan ku idhaahdaa jiheen, maxaa maskaxdaada kusoo dhacay?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.